Soo qayb gashay heer gobol iyo heer degmaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ugu horeeyaan isku duwayaasha, maxay hayday, gobolka, isku duwaha diinta iyo waqaafta, macalimiinta, haweenweynaha, Xildhibaan Nimco Axmed, kormeeraha waxbarashada ee degmada Arabsiyood, dhammaantiin macalimiinta aasaastay dugsigan iyo hooyooyinka sharafta leh ee halkan kasoo qayb galayba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaamka, waxaan isugu nimid, waxaynu u baarigaynaa amba soo dhaweynaynaa iskuulkan ku cusub maanta degmada Arabsiyood ee Garaadsoor, oo aan ku cusbayn. Awalan hore inamadu kuma cusba, waxbarashadooduna kuma cusba, waayo caruurtii ay soo saareen iyo dhalinyartii ay soo saareen macad baad dhigayseen, wixii ugu fadliga badnaa baad dhigayseen oo diin baad barayseen awlaadda. Dadkii aad soo saarteen mudhahoodii waa la hayaa, waxay dhigtaan jaamacadaha. Maanta kuma cusbidin degmada inaad wax ka dhigtaan ama iskuul ka furtaan, laakiin qaybta kalead kusoo kordhiseen ee maadigana waanu soo dhaweynaynaa. Annagu ka waalid ahaan, dhallinyarta Arabsiyood ee hal abuurka la timaada, ee wax keensata, ee fikirka la timaada waa soo dhaweynaynaa. Hooyooyin baanu nahay, inta dhiganaysa iyo inta waxu dhigaysaba annagaa dhalay. Waanu idin soo dhaweynaynaa, degmada waanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo, cilmiga iyo caqligaba Allah idiin barakeeyo, intaad haysiinna Allah idinku xifdiyo. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada degmada Arabsiyood. Degmadeennu way ballaaratay, way weynaatay. Inay iskuulkan iyo iskuulkalaba ka furmaba waynu matalaa, waanaynu u qalanaa, waayo halkaynu sii marayno iyo halka dhismaheenu marayaba waa aragnaa. Waxaan leenahay dadka reer Arabsiyood, wixii wanaagsan aynu isgarab taagno. Annagu haddaan nahay hooyooyinka degmada Arabsiyood, iskuulkan waanu baarigan, waanu soo dhaweynaynaa. Macallimiintana waxaanu leenahay waanu idin garab taaganahay, hiil iyo hoob waanu idinla garab taaganahay. Inamadayadii baa tihiin, waxaa nooga baahataan waanu idin diyaar baanu idin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.